Bismillahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Qodobada wararka KNN ee subaxnimadana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Galmudug oo saakay ku wajahan magaalada Baydhabo xilli uu halkaasi ka furmaya shirka madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug u dhexeeya. Al-Shabaab oo sheegtay afar askari oo Maraykan iyo ciidamo Soomaali ah inay ku dileen dagaal ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Macallimiintii ka shaqaynayay imtixaanka dowladda oo sheegay in ilaa iminka aanan xuquuqdoodu aysan ka helin wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Maraykanka oo sheegay inuu dilay sargaal sare oo Shabaab ka tirsanaa kadib duqeyn dhanka cirka ah oo lagu weeraray. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xarun fulisa kiisaska la xidhiira ciidamada iyo Al-Shabaab ka hirgelinaysa gobolka Gedo. Booliska gobolka Bari oo gacanta ku dhigay xubnihii dilay taliyihii booliska magaalada Carmo oo halkaasi lagu dilay. Iyo Madaxweyne Donald Trump oo mar kale wajahaya eedeymo ku saabsan kufsi xilli doorashadii madaxtinimo ee dalkaasina wax yar un ay ka dhiman yihiin. Waa subax Arbacada, taariikhdu ay ku haasteysan tahay 9-ka bisha Sebteembar sanadka 2020. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii warkeenna ugu waaweynaa. Isagoo dhammaystiranna waxaa si ambaqaadaysa Maryamo Cabdulla Xasan.
Mahadsanid, Shuuriye. Subax wanaagsan dhegeystayaal, warkiioo fidsan. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, ayaa lagu wadaa in maanta isaga iyo wafdi uu hogaaminayo ay tagaan magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Horey magaaladaasi waxaa ugu sugnaa madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, kadib markii isaga iyo wafdi uu hogaaminayo ay shalay gaareen. Madaxweynayaasha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa waxa ay yeelanayaan ama ku yeelanayaan magaalada Baydhabo shir maanta keliya qaadanaya, kaasi oo ay uga hadli doonaan qodobadii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 iyo waxa ay ka yeelayaan shirka ka dhacaya magaalada Muqdisho maalinta beri ah. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo horey uga biyadiiday shirka Dhuusamareeb 3 islamarkaana jooga Muqdisho ayaa ka qaybgalaya shirka beri u furmaya, kadib markii ay kusoo biireen madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Waxaa shirkaasina furaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirka ayaa inta badan looga hadli doonaa arrimaha doorashooyinka, iyadoo ay sal u tahay qodobadii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb 3, waa sida ay shaacisay madaxtooyada Soomaaliya. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegay in afar askari oo Mareykan ah iyo ciidamo Soomaali ah ay ku dileen dagaal ka dhacay gobolka Jubbada Hoose.
Qoraal ay soo saareen Al-Shabaab ayay waxay kaga hadleen weerarkii maalin ka hor dagaalamayaal ka tirsan ay ku qaadeen saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Maraykanka oo ku yaala deegaanka Janaay Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose. Qoraal dheer oo ka soo baxay Al-Shabaab islamarkaana lagu baahiyey warbaahinta taageerta ayaa lagu sheegay in ciidamada Maraykanka weerarkaasi loogu dilay afar askari. Sidoo kale Al-Shabaab waxay ku sheegeen qoraalkan in weerarkaas ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay ugu dileen 16 askari. Muddo sannado ah ciidamada Maraykanka waxay wadeen duqeymo ay u adeegsadaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay ku beegsadaan dadka muslimiinta ay ku nool Soomaaliya, gaar ahaan Al-Shabaab. Iskudayga ulakaca ah ee Africom ay ku doonayso inay ku qariso dhimashada askarta Maraykanka ah ee weerarkii Janaay Cabdalle waxay caddeyn maragmadoontaha ay u tahay ololaha marin habaabinta ee Maraykanka, ayaa lagu yiri qoraalka Al-Shabaab. Qoraalka ayaa sidoo kale intaasi lagu daray: Africom waxay sidoo kale horay ugu fashilantay inay qirato xaqiiqada dhabta ah ee khasaaraha ciidamadooda ka soo gaaray weeraradii Baledogle iyo Madhibaay. Afhayeenka taliska ciidamada Maraykanka ee Africom Charles Carnes oo galabnimadii Isniinta weerarkaasi kadib la hadlay VOA ayaa sheegay in Janaay Cabdalle looga dhaawacay hal askari, wax khasaare ah oo kalena aysan ka soo gaarin ciidamadooda. Charles ayaa dhanka kala sheegay inay dileen mid ka mid ah dagaalamayaashii Al-Shabaab ee weerarka ku qaaday. Deegaanka uu weerarka ka dhacay ee Janaay Cabdalle ayaa 60 kilomitir galbeed uga beegan magaala madaxda gobolka Jubbada Hoose ee Kismaayo, waxaana Sabtidii lasoo dhaafay Al-Shabaab kala wareegay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland oo iskaashanaya.
Mareykanka ayaa sheegay inuu dilay sargaal sare oo Al-Shabaab ka tirsan kadib duqeyn ka dhanka cirka ah oo lagu weeraray.
War ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka qaaradda Afrika ee Africom ayaa lagu shaaciyey magaca hogaamiye sare oo Al-Shabaab looga dilay duqeyn ka dhacday 25-ka Agoosta koonfurta Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay Africom ayaa lagu sheegay in sarkaalkaasi lagu magacaabi jiray Cabdiqaadir Yarow Cusmaan oo loo garan ogaa Cabdulqaadir Kumandos.
Maraykanku waxa ay sheegeen in Cabdulqaadir Kumandos xilal badan uu ka soo qabtay gudaha Al-Shabaab, islamarkaana uu dhowaanahanba ahaa taliyo sare oo ka tirsanaa ciidamada Al-Shabaab, iyadoo duqaynta lagu dilayna ay si gaar ah uga dhacday magaalada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe maalin Isniin ah 25-kii Agoosto. Howlgalladeenna sida duqayntani oo kale oo laga fuliyey xudunta Al-Shabaab waxay muhiim u yihiin in la wiiqo awoodda ay ku faafin karaan qaska iyo rabshada Soomaaliya iyo meelaha ka baxsanba, ayuu yidhi taliyaha ciidamada Maraykanka ee Africom Stephen Townsend. Cabdulqaadir Kumandos waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ciidamadii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, halkaas oo sida la sheegay uu ugu baxay magaca Kumandos. Sannadihii 2000 ayuu Cabdulqaadir Kumandos ku biiray maxkamadihii islaamiga ahaa ee ka aas-aasmay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, isagoo markii dambena ka mid noqday aas-aasayaashii ururkii Xisbul Islaam. Ugu dambayntiina isaga iyo ururkiisiiba waxay la midoobeen Al-Shabaab sanadkii 2011-kii. Cabdiqaadir Kumandos waa sarkaalkii saddexaad ee sare oo Al-Shabaab looga dilay duqayn sanadkan 2020-ka. 22-kii bishii Febraayo, Maraykanku waxay magaalada Saakow ku dileen Cabdiqaadir Qoorgaab oo la sheegay inuu ahaa abaanduulihii ciidamada Al-Shabaab. Sidoo kale 2-dii bishii Abriil ee isla sanadkan waxaa deegaanka Buush Madiina ee gobolka Baay Al-Shabaab looga dilay Yuusuf Nuur Xuseen Sheekh Xasan oo loo yaqiinay Yuusuf Jiis. Dhanka kale, qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Maraykanku ay taageerayso dib u habeyn lagu sameeya waaxda amniga Soomaaliya, iyadoo laga fogaanayo musuq maasuqa iyo qaraabakiilka ka jira Soomaaliya. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya waxay taageeraysaa dib u habeyn lagu sameeya waaxda amniga, taasi oo mustaqbal if ay u hogaamin doonta Soomaaliya iyo guud ahaanba Soomaalida. Musuq maasuqa iyo qaraabakiilka waxay dib u dhigayaan horumarka iyo isbedelada, waxayna waxyeeleynayaan amniga shacabka Soomaaliyeed, waxayna xoojinayaan cadowga Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalkan oo lagu baahiyey barta Twitter-ka ee safaaradda Maraykanka. Toddobaadkii hore dowladda Maraykanka ayaa shaacisay in kharash ka badan 3 bilyan oo dollar ay ku beeshay dib u habeynta amniga Soomaaliya, sidaasoo ay tahayna aysan hadda muuqan wax horumar ah oo la taaban karo.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xarun fulisa kiisaska la xiriira ciidamada iyo Al-Shabaab ka hirgelinaysa gobolka Gedo. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Korneel Xasan Cali Nuur Shuute oo ku sugan gobolka Gedo oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in gobolka Gedo laga hirgelinayo maxkamadda ciidamada qalabka sida oo markaasi xukunta kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada qalabka sida kuwooda dembiyada galay. Guddoomiye Shuute oo ku sugan magaalada Doolow ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in gobolka Gedo ay joogi doonaan maalmo kooban, islamarkaana ay ka qaban doonaan shaqooyin kala duwan. Mar uu arrimahaasi ka hadlayeyna waxa uu yidhi:
Marka aan nala arkayo inay noqoto mar aan shaqo qabanayno, marka waxaan hadalladeena u dibdhiga doonaa shaqooyinka aan qaban doono iyo wixii halkaan nooga soo baxo. Waxaan joogi doonaa muddo oo, maxaa la yidhaahdaa, muddo inta ay qaadato shaqada aan halkaan ka qabanay inaan joogi doonaa meeshaani. Waxaan halkaan rabnaa inaan marka ugu dambeysa aan ka hirgelino maxkamad loogu talagalay inay ciidamada qalabka sida ay la macaamisho iyo kuwa argagixisada ah. Marka maamulka iyo wasiirada iyo dad ciddana soo dhaweysay, mansab kasta ay leedahay, waa ku mahadsan yihiin. Gobolka Gedo inaan imaado maanta farxad weyne ii tahay. Waa mid ka mid a gobollada taariikhiga ah oo, maxaa la yidhaahdaa, ay yihiin kuwa aad u fiican. Markii waa mahadsantihiin.
Magaalooyinka gobolka Gedo waxaa ku xiran askar ka tirsan ciidamada dowladda qaybahooda kala duwan, kuwaasi oo geystay dembiyo kala duwan, islamarkaana la filayo in halkaasi lagu maxkamadeeyo.
Booliiska gobolka Bari ayaa gacanta ku dhigay xubnihii dilay taliyihii booliiska magaalada Carmo oo halkaasi lagu dilay. Cumar Maxamed Soomane ayaa ka waramaya.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, ayaa faahfaahin ka bixiyey natiijooyinkii ka soo baxay howlgalle ammaanka lagu xaqiijinayay oo qaybo ka mida gobolka Bari ay ka sameeyeen ciidamada ammaanka maamulka Puntland. Taliyaha qaybta waxa uu sheegay in ciidamadu ay gacanta ku soo dhigeen kooxihii ka dambeeyey dil degmada Carmo ee gobolka Bari loogu geystay sarkaal ka tirsanaa ciidanka booliska gobolka Bari. Waxaa taliyaha uu sheegay xilligan in ay soo dhammaatay gebi ahaanba in kooxo falal ammaandari ka geysta deegaano ka tirsan gobolka Bari deetana ay baxsadaan. Waxa uu sheegay in tallaabada soo qabashada ragga falkaasi dilka ka dambeeyey ay ciidamada ammaanka gacan ka siiyeen dadka deegaanka.
Waxa weeye, xalayto waxaa lagu dilay gobolka Bari, degmada Carmo meel ka mid ah, taliya rugeedkii ciidanka rugtaa xukumay. Allah u naxariisto. Waxaan leenahay ehelkii iyo qaraabadiina samar iyo Iimaan Allaha ka siiyo. Nin shaqadiisa gudanayay xilli dambe oo 6 saac iyo xogayaa la dilay. Ciddii dishana gacanta lagu hayaa, waa la keenaya hadda. Isagana aaskiisaba hadda lagu jira markaynu fadhinay. Waxaan leenahay isagana waxaa ogaataan inuu xilligaas 6 saac nin shaqe ku jira, waa garan kartaan. Waxaan leenahay dalkuu adeegayey. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janno. Eerkii iyo qaraabadii iyo dhammaan ciidamadana waxaan leeyahay samir iyo iimaan iyo bulshada. Waxaan leeyahay cid kastaba waxaa ogaataan inayn saa u wada shaqaynayno, cid walbana wakhtigeeda dhaafi mayso. Laakiin siyaabihii dilku dhacyo wixii kale baaris baa ku jira, dib aan u sheegi doonaa haddii Alla idmo. Laakiin hadda waxaan leenahay gacantaa lagu hayaa, waana la keenayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantay.
Hadalka ka soo yaray taliyaha qaybta booliska gobolka Bari ayaa ku soo beegmaya iyadoo saacadihii ugu dambeeyey ciidamada ammaanka maamulka Puntland deegaano ka tirsan gobolka Bari ay ka sameeyeen howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayey. Waxaana wararku qaar ay sheegayaan in howlgallada lagu baacsanayay kooxaha falalka ammaandarida geysta, halka qaarkoodna la sheegay in lagu baacsanayey kooxaha la shaqeeya Al-Shabaab iyo Daacish.
Waaxda cadaaladda Mareykanka ayaa qaaday tallaabo sharci ah oo ay ku difaacayso madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo dacwad sumcad xumo ah ay uga timid haweeney ku eedeysay inuu kufsaday. Sida ku xusan dacwadda maxkamadda, waaxdu waxay u dhaqdhaqaaqaysaa inay bedesho qareenada gaarka ah ee madaxweynaha oo ay la wareegto kiiskiisa. Mr Trump ayaa sheegay intii uu madaxweynaha ahaa uu u tanaasulay waaxda cadaaladda ee Mareykanka, taasi oo loogu talagalay inay si madax bannaan ugu howsho Aqalka Cad. Madaxweynaha ayaa ilaa haatan waxa uu u matalaysay kiiskaasi oo loo gudbiyey maxkamadda gobolka New York bishii Nofembar ee sanadkii tegay ee 2019-kii.